Doorashooyinkan golaha deegaanka oo maaragtay gobolka Banaadir loo dareeray in badanaa la sugaayey oo lagu taamayey, waxayna ahaaday riyo dadka Soomaaliyeed ay in badan ku taamayeen. Mar walba geedi laga guuraayo, meel aad deganeed aad ka guurayso, geedi kalena loo guuraayo, dhibaatadiisu waa badan tahay, culayskiisana waa badan yahay. Soomaaliya waxay taagnaa jirtay meel ah waxa la yidhaaho doorasho dadban oo afar qofood inay qol isku soo xirto, masiirka ummaddaas Soomaaliyeed qofka hogaamihayo afartaas qofood ay go'aan ka gaarayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay iyadu gacanteeda isku baraysay, asigoo siyaasiyiin badan iyo maaragtay hogaankii dalka haya, inuu ogolaaday in dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, awoodooda iyo cidda xakumaysa iyo cidda u talihaysa inay iyagu go'aan ka gaaraan. In loo celiyo.
Laakiin Midaasi siyaasiyiinta mucaaradku waxay tilmaamayaan ama Madaxweyne Xasan ku eedeynayaan in dana gaara uu ka leeyahay oo aysan ka dhignayn inuu shacabka ku celiyo gacantooda, inay codkooda wax kusoo doortaan.
Dan gaar hadduu ka leeyahay iyo hadduuna ka lahaynba, mar walba codka horta shacabka Soomaaliyeed gacantooda u galaa, iyaga gacantooda ku jiraa, iyagaa go'aan ka gaaraya cidda ay doorahayaan.
Bilihii lasoo dhaafay Waxaan arkaynay in isdiiwaangelin qasab ah magaalada Muqdisho laga sameeyey, dad badan oo ka
Wax qasaba ka jira ma jiran, wax qasaba.
Cadaymo badan oo lasoo bandhigay waxay tilmaamayeen in qasab lagu diiwaangeliyo.
Maya, anigaa joogay magaalada Muqdisho, qof qasab lagu diiwaan geliyana ma jirto. Halka milyanoo qof baa qasab lagu diiwaan geliyey. Hadda halka milyanoo kaarka qaatuu haya, kaarkii oo diiwaangelinta dadka la diiwaan geliyay, kaarka codayntii qaatuu haya, qasab may ku qaatuu hayaan? Iyagana ma lasoo qasbo?
Eed kale oo waxaa jirta in dad laga diiwaangeliyey laba goobood ilaa saddex goobood ay jiraan oo cadaymo lasoo bandhigay. Ma beeninaysaa arrintaas?
Waxaas dacaayad nimankan fadhiidka ah ee rabaa meeshi la joogi jiray in la jooga raba waxay ka shaqeyhayaan waaye. Waxaasna waa laga soo gudbay. Dalkan doorashadaas qof iyo codka ah.
Miyaynan khilaaf u horseedi karin doorasho aan la isku raacsanayn dhinacyada?
Soomaaliya Khilaafkamaba dhamaadaba, maalin walba doorasho dadbanna hadda haddii la aado khilaafku waa taagnaaha.
Laakiin heshiis baa lagu ahaa doorasho dadban.
Maya, wax heshiis lagu ahay maba jirin.
Dhinacyadu ma diidanin.
Tee hadda ugu dambeysa 2022-dii, iyadoo dagaal uu dhacay ee la baaba'ay ee magaalada Muqdisho 100% inay gubato ay halis u gashay, aa Ilaahay naga soo dhameeyey doorashadii iyo teendhadii kusoo dhamay.
Laakiin siyaasi
Weliba teendhadii maalinta doorashadu ay ka dhacaysay hoobiyaalaa ku dhacay oo meelay ka imaahayaan aan la aqaan.
Laakiin ugu dambeyn teendhadii baa lagu soo laabtay heshiiska lagu ah.
Ma haddii lagu soo laabtay, maxaa loogu soo laabtay?
Dantaa keentay.
Mar walba buuq, buuq siyaasadeed. Doorasho dadbanna haddii la aado waa buuq, mid toos haddii la aadana waa buuq. Dadkan marka iyagu faa'iidadooda waxay tahay, siyaasiyiinta qaarkooda waxay ku jiraan siyaasiyiin qaarkood og inayna dalkan iyo dadkan inay maamulaan aysan noqohaynin, xil qabahaynin og, oo waxaa raba jira magaaladan inay gubato.
Yaa ku tartamaya hadda doorashooyinka gobolka Banaadir? Ma xisbiga madaxweynaha oo keliya?
Cidda rabtaa ku tartanto, asxaabaa ku tartamaysaa la yiri ururaa la diiwaan.
Laakiin way Qaadaceen ururada badankood.
Yaa qaadacay?
Ururo badan baa qaadacay oo isdiiwaan geliyey.
Ururada Ururo isdiiwaan geliyo.
Waxaa u dambeeyey ururadii ay ka midka ahaayeen Xaqsoor oo bayaan soo saaray kuna sheegeen inay aysan qayb ka noqonaynin doorashooyinkaas markay ku qanci waayeen.
Maya. Ururadaas oo qaadacay oo Xaqsoor iyo aniga hadda maba arkinba meelay ku qaadaceen.
War saxaafadeed bay soo saareen toddobaadyo ka hor.
Laakiin haddii ay qaadaceen ay diideen, waxay ku diideen iyo maaragtay mana diidin oo tabashi un qabaan hadba.
Maya, markii hore way aqbaleen, madaxweynaha iyo xisbigiisa la fadhiisteen, waxay muujiyeen in ay geli karaan doorashooyinkan la filaya inay dhacaan bisha November dhammaadkeeda ee gobolka Banaadir. Waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda ay toddobaadyo ka hor soo saareen inay baadhid ku sameeyeen sistamka diiwaangelinta iyo guddiga doorashooyin qaabka u shaqaynayo, kadibna ay ku qanci waayeen, sidaasna ay ku qaadaceen. Arrintaasi miyaysan fashil ku ahayn dowladda?
Dadka diidan dad ay dhibayso waaye doorashadan tooska in la aado mar walbaba horta bataatan qofka doorashada shacabka awoodiisa in dib loogu celiyo diidan, shacabka inay wax doortaan qof walba diidaysad aragto, qof aan awoodda shacabka u ogoleen waayo afarta teendhada ina gasho go'aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed ka gaaraya rabo waayo kuwaas ka gudub.
Madaxweyne Xasan wuxuu ku ammaanan yahay dowladdiisii inta hadda ay jirtay shaqooyinkii ugu fiicnaa ay qabatayna ka mid ah in magaalada caasimadda ee Muqdisho amni uu ka dhigay. Laakiin waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo deegaano badan oo madaxweynuhu markii uu xukunka yimid 2022-kii ilaa 23-kii uu dib u xoreeyey oo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ay ka mid ahaayeen. Maanta oo aan marayno 2025 dhammaadkeeda, deegaano 15 sano ka hor laga xoreeyey Shabaab in dib ay u qabsadaan Oo ay gacanta dowladda ay ka baxaan, maxay uga dhigan tahay dowladda Xasan?
Deegaanada 15-ka sano ka hor aad sheegto la xoreeyey, ninka xoreeya asiga u ahay, kuwa cusubna hadda kuwa xoreeya asiga u ahay. Adduunyadan Ilaahayna dagaal marka uu dhaco, lagu jiro marxalad dagaal, maalin walbaba marna waa adaa gacan sarreeyo, marna cadowgaa kaa gacan sarreeyo. Waa xaaladaha dagaalku ugu samaysan yahay. Marna adigaa guulaysahaya, marna adigaa xoogaa tabaryari maaragtay xaggaagu ka imaahaysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa inta ugu badneed deegaanada cadowga laga xoreeyey, Xamar ilaa Xaradheere ilaa Hobyo lugaa ku tegi kartaa. In yaroo oo caloolahoo ubuc ah oo cadowga farsamo xumo iyo si kale uun uu ku soo galay ayaa jirta.
Deegaanadii la xoreeyey imisaa maanta xor ah oo dowladdu ka talisa?
Deegaanadii Xamar ilaa Xaradheere waa xor, waa la degi karaa, waa 500 oo kilomitr waay oo nadiif oo adiga hadda kaligaa ina baabuurkaaga qaadata aad tegi karto. In yaroo caloosha ku jirta maahane oo farsamo xumo iyo wax yaroo un dhacayo hadda abaabulkeeda iyo uu socdo maahane, wax kale ma jiraan. Nimankan niman laga adkaaday oo jabo waaye. Si mar walbana adiga ciidan dowlado waaweyn oo dagaal ku jira oo ururo, annaga hadda dowladdiina waxay la dagaalamayso ururo waxaa waaye argagixiso ah oo jabhada ah, marba guurguuraya, maana dowlad caadiya ee dagaal toos ay kula jirto ma ah. Niman cawadaba ina 10 meel kusoo aruursado, meeshii yaroo ciidanku xoogaa uu ka tagan yahay ay arkaan weerarayo waaye maahane, niman xoog lahoo maaragtay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed u babac dhigi karo maaha. Haddii u babac dhigi karaan ay awoodo tabar hayaan oo dheeglay sibiibi caan hore u babac dhigi lahaayeen, waxaa awgeed ka dhacay lala dagaalamo.
Madaxweynaha rasmiga ee la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman muddo 6 bilood ka yar. Ma muuqato ilaa hadda doorasho dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin oo dowladda federaalku ay qaban
Doorashada midaan tooska ah socoto, ciddi diidan iyaday u taallaa, mahay aadaysa iyadaa taqaan. Qofka doorasho rabto, doorasho waa socotaa, waana midaan socoto doorashada tooska ah. Ninka raba inuu nacajo joogo ee qoorta uu naga xiro, lugaha uu naga xiro, meeshuu raba ha aado.
Laakiin doorashadan lagama qaban karo gobollo badan iyo maamul
Meelaan laga qabanaynin male, meelaan laga qabada uhaynin ma jirto.
Puntland baa laga qaban karaa?
Puntland waa laga qabaha, waana ka socotaa.
Doorasho
Laascaanay ka socotaa iyo maaragtay dhulkaasi ka socotaa.
Qodobka haddii aan ku noqono doorashooyinkan dowladda federaalku ay riixayso, dhinacyo badanna ay diidan yihiin.
Dowladda federaalka riixaysa maale, doorashada sharciga ahee dastuurka dalka ku qoran dheh. Dastuurka dalkay ku qoran tahay doorasho toos ah.
Laakiin waxaa diidan maamul goboleedyo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland.
Waxay u diidan yihiin dowladda feri maamul goboleedyada waxay taagan yihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii u jabshay, iyagaaba dastuurkii jabshay. Waxay diidan yihiin inay kasoo horjeedaan doorashadan tooska ah, dastuurkay ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa kale ma imaan, dastuurkay ku andacoohayaan laba kun laba iyo toban.
Laakiin Iyagu waxay ku eedeynayaan inuu siduu doonayo isagu u tolanayo.
Ma u tolahayo. Guddi doorasho u sameeyey, baarlamaankaa la marsiiyey, waa la ansixiyey, baarlamaankaa ka shaqeeyey u haya, baarlamaankaa marsiiyey guddigan doorashooyinka. Maana wala Xasan Sheekh Maxamuud uu gooni uu soo qorta ama uu soo magacaawdo ma.
Laakiin taasi ma noqonayso mid laisku raacsan yahay.
Mis laysku raacsan yahay ha diido qofka diidaasay u taallaa. Wuxuu u diiday waa qaswadayaal, nin qaska Soomaaliya inuu isku socdo afar iyo labaatan saac.
Dhanka kale Dhanka kale dowladda federaalka waxay ka shaqaynaysaa muddo kororsi ilaa 2 sano la tilmaamayo.
Aawo yaa sheegay muddo kororsi? Maba jiriyo. Xasan Sheekh lagumaba yaqaan muddo kororsi, shaqadiisna maaha. Hadduu muddo kororsi rabo, doorashada hadda socoto maba socolahayn.
Laakiin taasi
Nimanka xisbiyada sheegtay oo madasha sheegtay oo Waa socotaaba doorashada, haddayba socotaa wax hadda Xamar ka socdo doorasho maano.
taasi ifafaaladeeda ma muuqato siyaasi. Ha, laakiin doorashadaas mid madaxweyne qaran lagu dooranayo ma aha.
Oo dadweynuhu ay doorayaan.
Waa tii golaha
Madaxweyne qaran waa kusoo xigtaa, tanay ku xigtaa.
Ma ku filan tahay 6 bilood marka?
6 bilood ah? 6 bilood ka yarayba ku dhamaaheen doorashadan golaha deegaanka Muqdisho haddii laga dhamaado iyo dowlad goboleedyada.
In la qabanqaabiyo doorasho xildhibaano federaal lagu soo doorto, madaxweyne la doorto, ma ku filan tahay 6 bilood?
Waa ku filan tahay, ku filan tahay.
Laakiin mucaaradka xukuumaddu waxay ku eedeynayaan inay ka shaqaynayso.
Mucaarad maba jiraba adiga fiiri, mucaaradka ku waalay xawi adiga. War mucaarad ma jooga. Nimanka afar nin oo gubato tuugaa oo dantooda mahana dan kale aan rabin waayo waxa meesha jooga. Nin soo taagan fiiri, 90-kii ilaa iyo haddii soo taagan si wax walba ma rabna dhowaa, wax ma rabno.
Laakiin Madaxweyne Xasan shalay markuu mucaaradka ahaa ma lagu eedeynayay inuusan mucaarad jirin?
Mayde.
Xalay xaguu ka soo bilaabay madaxweyne?
Xasana. Xasan nin madaxweyne ahaayo madaxweyne ka degay u ahay.
Shalay mucaarad. Ragga hadda mucaaradka ee aad ku eedeynayso inay tuugan yihiin, soo madaxdii qaranka soo martay Sheekh Shariif ka mid yahay ma?
Sheekh Shariif iyo baabkaas baab gooni waay. Laakiin raggan kale, rag waxaa ku jiraan ku iri magaaladan Muqdisho iyo dalkan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay burburto kusoo qaatay qandaraas qandaraas ku haystaa ku jiro.
Waa iyo kuwaasi?
Waa kow iyo laba, ma rabo hadda inaan sheego.
Laakiin hadda mucaaradka ugu
Laakiin waa jiraan ragga hadda fiir, mucaaradkan hadda oo Fiiri, fiiri.
mucaaradka ugu xooggan ee Muqdisho jooga Sheekh Shariif baa hogaamiya.
Dhegeyso adiga.
Eedaadu ma Sheekh Shariif
Sheekh Shariif ma hogaamiye, waa badan yihiin nimankaan. Hadda kuwo kaloo saacid hogaamayo oo nimankii maafiyada ahaa ee magaalada Muqdisho gubay, ee dadkan qarribay, ee ummadii laayay, ee dalkii kala gooyey, ummadii baaba'shay, nimankay ninku soo dhisteen oo saacida moo.
Laakiin xukuumadda Xasan qayle iyo dagaal bay kala hortimaaday isbahaysigan cusub ee
Waxay kala hortimida male. Hal Xasan Sheekh Maxamuud halka miduu ku ammaanan yahay waxay tahaba mucaarad walba meeshuu rabuu taagan yahay, wuxuu rabuu sheegaa, qof juuqu dhehaysa ma laha. Mucaaradaa la weerara ma maqashay? Qof hebelaa gurigiisa lagu weerara ma maqashay?
Laakiin dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay shirarka gaargaarka ah ay joojiso.
Ma jirto.
Shalay shir jaraa'id uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaanka federaal ka mid ah wuxuu ku tilmaamay dowladdu inay caburin.
Xildhibaan uba haba asaa sheegay ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan maaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan wey.
Maaha, asigaa sheego banaanka iska geeyey. Xildhibaan maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur dheh.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad.
Ma aha xildhibaan ma ka tirsanayuu dhahay, asaa sheegay. Banaan Cadow isku shalay khudbadiisa dhegeyso hadda aa sheegayso.
Anigu ma maqal.
Meeshaas gole ee adwaa wuri mana tegaayo, umana socdo meel nin shaksi uu leeyahay waa wuri kana mid maahi, umana socdo. Aakhirka 5,000 ka qaadataa, 5,000 iskama dhaafsido haddii la yirina kaamarada ka cararaba.
Laakiin taasi kama dhigna inuu sidaa kaga baxayo.
Hadda waabay sheegayba meesha baarlamaan ma jiro uu yiri, baarlamaan ma jiro hadduu dhahana isagana ma jiro waay.
Eedaa keligii ma aha, xildhibaano badan baa yaa eedaa u jeedinaya guddoonka.
Iyo asay lamid yihiin kuwa kale uu yiri saas.
Guddoonka u jeedinayaan eedaas.
Asay lamid yihiin, guddoon ma aha.
Ma waxaa diidan tahay baarlamaanka?
Fiiri, ninkii hortiina soo istaaga, kaamarena soo hor istaaga, baarlamaanka uu ka tirsanaayna baarlamaan ma jiro, dowlad ma jirto nin kale muxuu yahay?
Laakiin eedaasi
Asigaa afkiisa ka dhowey shirka jaraa'id shalay. Hadda shalay waxyaaba uu ka hadlaya waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay, wuxuu yiri magaalada Muqdisho dhulalkii qaaliyay naqdeen uu yiri, dhulalkii raqiisay naqdeen uu dhahay. Wuxuu rabay macnaha inay qaali ahaadaan. Ninkuba shalay ka hor waxaanba moodaynaba inuu yahay siyaasi, inuu yahay nin dalaal dhulahe ee dhulalka ka ganacsado ma ahayba. Sababtoo shalay warkan kiisa aad sheegaysa waxaa ku jiray inuu yiri dhulalka Muqdisho waa raqiiseen, cid gadahaysa male dhulka, marka inuu qaali noqdo rabay macnaha.
Ma waxaad diidan tahay?
Oo dadka
Siyaasi Nuura, ma waxaad diidan tahay eedda loo jeedinayo baarlamaanka inuu fadhiid yahay shaqadii la xisaabtanka?
Baarlamaanka fadhi waa ka maanta ka doodaya miisaaniyadda oo xisaab xirka.
Miyaalan aragnay sanadkii labadii sane lasoo dhaafay baarlamaanka oo xukuumadda la xisaabtamaya?
Maanta uu ka doodaya. Baarlamaan waa shaqeeyahayba hadda. Wasiirada fiqi maaha inuu ninka maalo hore la wacayay taliyaha ciidamada xoogga ee baarlamaanka hortegay ee su'aala la weydiiya.
Laakiin khaladaad badan oo xukuumadda ka dhacay weli maana arag.
Qaladaadka mucaaradka iyo ku qaladkeeda may baarlamaanka ka sheegaan? Baarlamaanka maxaa u diiday Cabdiraxmaan Shakuur inuu aqalka ina xildhibaan kursiga miiska baarlamaanka yaalla uu tago?
Gudoomiyaha baarlamaanku inuu caburiyey oo uu kasoo horjeestay suma jirin.
Soo caburiyo Asmaa caburiyo waa ka maalinkii waxaa ogaan ka sheegayo lahay Farmaajo ha i cafiyo. Haddii kale meesha golo eeyaaday naqeen ninka baarlamaanka ka lahay waaye, nin dambiile qaran waaye, dalkan ka gala lahay waaye baarlamaanka Farmaajo meesha fadhiye xallo ayaa caburiyey.
Haddii doorashooyinka la filayo ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ay qabsoomaan, miyaysan noqonaynin inay meesha ka saarto gudoomiyaha gobolka ee madaxweyne Xasan uu soo magacaabayo? Madaxweynuhu hadda intii uu joogay xilka saddex gudoomiye ayuu xafiiska isugu bedelay. Mungaab baa u dambeeyey, shaqooyinkiisa waa la dhaliilayaa. Taasi miyayna meesha ka saaraynin?
Gobolka Banaadir markii la arko gudoomiye Muungaab, gobolka Banaadir qofka markay kusoo dhacdo Muungaabna uu maqlo, gobolka Banaadir inuu maayar macnale leeyahay aa muuqahayso. Dadkaan iska dhaliilaya.
Muxuu kaga duwanaan karaa kuwii ka horreeyey? Waxaa lagu eedeyn jiray inay canshuurta shacabka un ay meelo kale u isticmaalaan.
Fiiri, Waa fiiri, Muungaab nin ay ka go-an tahay magaalada Muqdisho inay dhisanto, horumarto, amnigeeda, nadaafadeeda, caafimaadkeeda, ninka shaqeyhaya waay. Hadda shalay ugu dambeysay waa ninka dhagax dhigaya 21 xarun caafimaad oo afar isbitaalo waaweyn ay ku jiraan, kasii hor jidad, kasii hor iskuullo muuqdaan oo maanta banaanka yaala. Waa dhaliilayaan, waa wararkiisa iyo qof walbee xil haya dadkan, qof walbee wax qabahaysa ee wanaag ka shaqeyhaysa ay diidan yihiin inay dhaliishaas marka loo jeedihayo.
Laakiin gudoomiyuhu siyaasaddii buu ku milmay.
Siyaasadda maxuu ka shaqeeyaa asiga? Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Siyaasaddu Gobolka Banaadirna u adeegaya shacabkaas.
Maxuu ka shaqeeyaa? Waa ka shaqeeya siyaasadda, shaqadiisaba waayba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqna magaalada Muqdisho, 4taas milyan oo magaalada Muqdisho joogta uu matala, inuu siyaasi ahaan ugu hadlo, shaqo ahaan ugu hadlo, asiga mas-uuliyadu ka saaran tahay. Hadda dadkan uu sheegayo habeen hore.
Laakiin shaqadiisu ma ahayn inuu fagaarayaasha ka difaaco cidda ay ishayaan dowladda federaalka. Isagu inuu gobolka
Cidda yaa u difaaci lahay hadda fiiri. Siciidani hadda madaxweyne dowlad goboleed waay. Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba ku dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa u jawaabi lahay.
Sida saxda Muungaabaa u jawaabaya.
Laakiin shaqada shaqada Muungaab gobolku ka hayaa ma aha taas.
Sababtoo ah Sug, sug. Siciid Deni ninkiina meel la istaago waayo. Muqdisho amni kama jiro, waxbarasho kama jiro, caafimaad kama jirto, magaalo hoogto waaye, waa burburtay, waa lagu kala tegey. Ninka meel banaana la taagnaayo waaye ee ku qudbiyahay warkaas jawaabtiisa ninka iskale ee mudnaay Muungaab u ahay, waana u jawaabiy. Inuu u jawaabana xaqu uu leeyahay, waana ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay. Sababtoo ah ninaan magaalada Muqdisho 10 sano, sida uu sheegay guddoomiye Muungaab, 10 sano ninkaa magaaladan soomaba gelinba. Magaalada Muqdisho hal mar uu yimiday, waxuu soo fadhiistay hotel Airport oo Xalane ku dhex yaala, isla teendhadii oo Xalane ahayd ou galay, doorasho ku galay, codkii uu ka waayey, isla meeshii ka naqday, soomaba dhaafinba. Magaalada Muqdisho horumarka ka jira, amniga ka jira, waxbarashada ka socota, caafimaadka ka socota, nolosha ka jirta ee aad adigu qartay ee aada soo aragtay, nin xaqiro waaye inuu wixiisa sheegto, uu iska difaaco doqontaas sida ninkaasoo kalena Muungaabay waajib ku tahay, waana ku mahadsan yahay, waana iska celish.
2 bilood ka hor dowladdu waxay hirgelisay nidaam cusub oo e-visa ah oo system online lagu soo dalbanayo dadka doonaya inay Soomaaliya booqdaan. Nidaamkaasi buuq badan baa hareeyey dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo Somaliland oo budo gooni u tuman ayaa ka biyo diiday, culays badanna waa ka yimaadeen. Maanta November aan marayno dhexdeeda, systemkii e-visa dowladdu waxay shaacisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka jinsiyadaha, in la jabsaday. Arrintaasi miyaysan fashal iyo dhaawac ku ahayn dowladda federaalka?
Wax fashilay ku taha male. Fiiri, adduunyada Ilaahay, golihii ammaanka Qaramada Midoobay systemkoodii la jabsaduu haya. Xafiisyadii hay-adihii sirdoonka caalamiga ahay kombuyuutaradoodii systemkoodii loo dhici waaya. Hakara waa jiraan adduunyadan, meelayna jabsigina ma jiro.
Laakiin Xukuumadan Xasan ka hor dadka waa la isku waday.
Maya, waa la isku waday ma. Fiiri, adeegan adeeg dowladda federaalku madax bannaan oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu inay mar hore hirgelisay ay aheeday uu ahay. Waan uga mahad celihaynaa agaasime Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow inuu adeegaa hirgeliyey, ka shaqaysiiyey. Mucaaradadna ma geli kariyo. Hadda adiga haddaa Xamarka soo safrayso oo Kenya usoo socoto, e visa soo dalbahe, baasaboor ajnabi haddaa haysato ee dalkaaga aa u socoto, maxaa diiday inaa e-visa
Laakiin xukuumadda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay mashaariic iyo dan gaara dhaqaale kaga sameynayso.
Wax Mashaariica hadda dowladahan kale sida Etoobiya iyo Kenya mashaariicdana dhaqaalaha may ka sameeyaan mase sharciyad adduunku u yaallay ku wada dhaqmaan, ay ku wada xiriiraan waa nidaam walba dowladnimo waxaan kuu sheegaya
Laakiin Laakiin Soomaaliya oo aan ka warramayno weli kama jirto nidaam dawli ah.
Nidaam dawliga kama jiro, maxaa diiday?
Nidaam dawli ah oo laysku raacsan yahay weli kama jiro.
Ma hadda dowladda federaalka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay.
Dowladda federaalku Waa dowlad, laakiin weli dhinacyo badan baa maqan oo diidan.
Dowlad maamia? Dhinacyada maqan yihiin.
Puntland, Somaliland iyo
Wax Puntland iyo Somaliland meegaa diida? Dalkayba kamid yihiin, maalin walba lacagay ka qaataan, dhaqaalay ka qaataan.
Laakiin kamid ahaanshahooda soo midkan hadda keenay maaha in khilaaf badan uu ka taagan yahay dadkii soo booqanaya waddanka?
Maya, fiiri, adiga Nimanka barnaamijkan e visa ah, nimanka aan kuu sheegayo oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed.
So in Siyaasi, soo in laga heshiiye kama horeyso oo
Maxaa looga heshiiyaaba? Siyaasad iyo system dowladda federaalka ay leedahay waaye, yaa lagala heshiiyaa?
Dowladda federaalku
Awooday leedahay waay. Fiiri, awoodaha dowladda ay leedahay waxaa kamid ah socdaalka, difaaca, lacagta iyo maaragtay arrimaha dibadda.
Laakiin dowladda federaalku laakiin Dowladda federaalku kama arrimayso Hargeysa, Garoowe.
Awoodaha dowladdu ay leedahay. Waa ka arrimisaa, waa ka hadda maxaa loo qayliya haddayna ka arrimo systemka? Maxaa looga qaylaa?
Ugu dambeyn laakiin
Systemka hay'adda socdaalku ay soo saartay ee visa ah, maxaa looga qayliya haddayna ka talin?
Laakiin shacabka dhib ku Laakiin shacabka dhib buu ku qabay taas.
Adduunyada sharciyada ka shaqeysa. Fiiri, Adiga adduunyadan qabqablanimo iyo xoog iyo anaa eriye, anaa diiday waa kasoo dhammaatay. Adduunyadan sharcigaa ka shaqeeya. Sharciyadaas adduunka ka shaqeeya, adduunka ay ku macaamilaan, ay ku xiriiraan, uu e-visa ka mid yahay. Agaasimo Dhuxulowna waa uga mahad celihaynaa shaqadaas uu qabtay 100%. Dadka diidanee kasoo horjeeday, ku dhaliilaya, ee ku dacaayadayhaya, ee ku eedayana waa dadka aan kuu sheego diidan qarankan Soomaaliyeed inuu kaco, dana kale iyo shakhsiyaad kalena uu adeegayo.
Khilaafka hadda ka dhashay arrintaas e-visa miyayna sababi karin in mar labaad hawada gacanta Soomaaliya ay ka baxdo? oo ay ugu laabato?
Say uga baxay hawada Soomaaliya? Dowladda federaalkaba gacanta ku hayso, maamushee, yaa ka bixi kara?
Soo tan khilaafka keentay maaha?
Khilaaf maba jiraba, khilaaf intuu ka taagan yahay khilaaf ma jiro. Awooddan dowladda federaalka si sharciyaa loogu soo wareejiyay idaa iskale. Dowladda federaal adduunku aqoonsan yahay waaye, sharciyaday ku dhaqantaa, sharciyadaa lagula socdaa hay-adda hawada, sharciyadaasina dowladda federaal qayb uga jirtaa. Adeegan aad sheegto e-visana sharciyada adduunka ka jira dowladuhu ay ku macaamilaan, ay ku xiriiraan uu qayb ka yahay. Qofka diidana qof waxaa waaye dowladnimo Soomaaliyeed aan ogolayn oo dhaqan mooryaameed wado.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.
Halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.